Dable hubaysan oo kasoo jeeda qoomiyadda Canfarta ayaa meel u dhexaysa magaalooyinka Dirdhaba iyo Addis Ababa waxay ku dileen, Allah ha u naxariistee, Khadar Cilmi Cige oo ka mid ahaa ganacsatada Wajaale. Waxaa kaloo isla goobtaasi lagu dilay Mawlid Maxamed Cabdi, iyadoo sidoo kale isla halkaasi lagu dhaawacay saddex qof oo kale. Qoomiyadda Canfarta ayaa bilaabay inay beegsadaan dadka Soomaalida ee dhex maraya deegaanadooda, iyagoona u geysanaya dil iyo dhac. Meydadka iyo dhaawaca ayaa la keenay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camriibaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.